Wafdi ballaadhana uu hogaaminayo guddoomiyaha ololaha ee xisbil xaakimka Kulmiye ee gobolka Gabiley, Xildhibaan Cabdikariin, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee kaambeynka iyo xisbiga, oo maalmihii u dambeeyey dardargelinta howlaha xisbiga ku marayay degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, ayaa maanta soo gaadhay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, halkaasi ay kulan ballaadhan ku yeesheen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo, mas-uuliyiinta dowladda iyo mas-uuliyiinta kaambeynka ee dardargelinta howlaha xisbiga. Kulankaasi ayaa daarnaa dardargelinta howlaha shaqo ee xisbiga Kulmiye ee loogu diyaargaroobayo ololaha maalmaha inagu soo aadan si rasmiya u bilaabmi doonaa. Markii ay kulankoogu soo idlaaday ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha ololaha ee xisbil xaakimka Kulmiye ee gobolka Gabiley, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Halkan maanta socdo wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyihii kambaynka gobolkan Gabiley iyo ku-xigeenkii, guddidii oo dhammaystiran, xubnihii xisbiga degmada iyo kuwii gobolkaba. Waxaynu halkan u nimidna maanta inaanu la kulanno guddidii xisbiga ee degmada, lana eego guryihii xisbiga halkan, taasoo ujeeddadu ahayd sidii looga wada hadli lahaa dardargelinta iyo u diyaargarowga kambeynka weyn iyo doorashada soo socota, taasoo si fiican laysku afkartay oo si fiican shir ballaarna loo galay. Kalsoonina aan ku qabno degmada Arabsiyo sidii awalba xisbiga Kulmiye uga muuqatay inay maantana halkii uun ay tahay. Si guud baan ugu mahadnaqayaa dhammaan xisbiga Kulmiye meel kastuu joogo, gaar ahaan degmada Arabsiyo. Si fiican buu shirkaasi noogu dhammaaday.
Tahay 14-kii bishii Oktoobar 2024-ka, annagoo ah guddigii kambeynka ee xisbiga Kulmiye iyo guddigii gobolka ee xisbiga, waxaanu kulan la yeelanay aanu ku kormeerayno aanu ku ogaanayno xafiisyada xisbiga sidii loo furi lahaa, loona dayactiri lahaa, looguna diyaargaroobi lahaa doorashay nagu soo fool leh. Waynu ognahay oo xilli maanta laga hadlo lama fasixin, fagaarayaashii wakhtigeedii may gaadhin, laakiin ogaanshaha degmo walba xafiisyadii ka furnaa iyo xafiisyada aan ka furnaynba sidii loo furi lahaa ayaanu maanta isugu nimid degmada Arabsiyo, annagoo kormeer dheer oo aan shalay soo marray, degmooyin kale ku soo marnay, xog ogaanshaha iyo xog ogaansho u noqoshada xaaladda xisbi ee degmooyinka aanu soo sheegnay maanta Arabsiyo ugu dambayso. Waxaanu maanta halkan ku furnay oo aanu joognaa mid ka mida guryihii xisbiga oo aanu maanta halkan shirkii kula qaadanay xubnihii xisbiga ee degmada iyo xubnahayagii guddiga kambeynka, oo aanu isla afgarannay inaanu u diyaargarowno ololaha soo socda, wakhtiga uu komishinku cayimana lagu dhawaaqi doono, lagu dhaqaaqi doono. Laakiin maanta wuxuun bay ahayd inaanu xafiisyadayada iyo howlaha degmada aanu annagu isku hagaajsanno, annagoo guryaha iyaga hoostooda ku dhammaysanana hawl.
Maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii 10aad 2024-ka, waxaa foodda inagu soo haysa oo inagu dhow xilligii komishinku u cayimay inuu bilaabmo kaambeynkii xisbiyada iyo ururada oo ka bilaabmaya dhammaan degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo usii diyaar garoobayna ololaha kaambeynka ee la gelayo ee nagu foodda inagu soo haya, waxaanu maanta soo marnay xafiisyada ka furan degmada Arabsiyo ee u furan xisbiga xaakimka Kulmiye, sidii aanu u baraarujin lahayn, dardarna u gelin lahayn xubnaha degmada iyo xubnaha xisbiga ka tirsan ee taageerayaasha jooga Arabsiyo qaar ka mid ah, oo halkan aanu kula kulannay guddiyadoodii. Si fiicanna hawshaasi way noogu dhammaatay, si wanaagsanna howlaha way u wadaan, hawshuna si fiican bay noogu soconaysaa. Waxaan rajaynayaa in kaambeynku markuu inoo bilaabmo dhoolatuska ugu ballaadhan ee ay samayn doonaan halkan laga arki doono haddii lahaydhaa maalintii ay gaadho maalintii Kulmiye uu lahaa maalinta ku beegan tahay oo ah 28-ka bisha 10aad 2024-ka, oo aanu sugayno annagoo ku shaqayn doona jadwalkaa uu soo jeediyey ee uu soo dejiyey Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo annaga xisbiga iyagu xisbi ka dhisan buu ahaa, halkan xisbi ka jiruu ahaa, meel kasta ay jiraan.
Xubnaha iyaga iyo wax iyagoo dhammaan noo dhisan yihiin. Wax cusub oo nu imanaynay oonu ka bilaabaynay meesha ma jire, tiim baanu dardar gelinaynay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga kaambeenka heer gobol ee gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo xogayaha ee xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, oo iyaga laftooduna guddidayada halkan nagu hogaaminayay, oo aan leeyahay aad iyo aad baad hawshaasi ugu mahadsan tihiin dardargelinta iyo baraarujinta aad degmooyinka soo baraarujiseen gobolka. Taasaanu aada ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay si ay hawshan dardargelintu hore noogu socon lahayd.
Kulankan ujeedadiisu daarnayd u diyaargarowga ololaha doorashada ee nagu soo fool kale ee dhowaan, insha Allah, 19-ka bisha ololuhu ka bilaami doono doorashada madaxtooyada, doorashada ururada. Marka waxaanu shalay safar ku tagnay oonu howlaha ka bilownay degmada Gabiley, Wajaale, Kalabaydh, Geedbalaadh iyo Allay Baday. Waxaa sidoo kale maanta kulanka iyagan markaa u daarnaa oo guddiyadaasi aanu shalay kula soo shirnay, maantana aanu Arabsiyo hawshaasi sidii hawlaha lagu diyaargaroobi lahaa ee xubnaha guddida ee xisbiga Kulmiye ee degmada iyo xubnaha gobolka iyo xubnaha guddida kambeynka ee gobol ee degmadan usii qaabilsan aanu qorshaha iyo diyaargarowga aanu doonaynay, insha Allah, loogu diyaargaroobo ee deegaanadan iyo degmadani. Maalinta berriyana waxaan, insha Allah, haddii Ilaha idhahdo, hawshaasi dardargelinta aanu kasii wadi doonaa degmada Agabar. Markaa waxaan u rajaynaya, insha Allah, xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisaba inay guul ka gaadhno doorashada soo socota. Waxaana laynooga baahan yahay, insha Allah, inaynu hawsha ololaha aynu u diyaargarowno oo kambeynkaasi qof kasta oo xisbiga Kulmiya oo taageero u ahay uu guntiga dhiisha iskaga dhigo oo laga wada shaqeeyo oo qof kasta uu yahay campaigner iyo ololeeyo xisbiga Kulmiya. Muddada yar noo hadhayna waxaa la rabaa runtii inaynu si adag u shaqeyno. Aad iyo aad baan mahad celinaya maamulka degmada iyo maamulka xisbiga ee degmada Arabsiyo sida milgaha iyo maamuuska leh ay noogu soo dhoweeyeen kulankaasi oo runtii si qiimo leh oo sharaf leh oo karaamada noogu soo dhammaaday. Qodobadii iyo talooyinkii iyo qorshayaashii la kala qaatayna, insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan leh, hadday tahay howlihii xafiisyada, hadday tahay howlaha diyaargarowga, haddii ay tahay shaqada kambeynka ayna sugaysa ee runtii dhallinyarada iyo haweenka iyo haldoorka intaba aynu, haddii la idhaahdo, aynu kaga wada qayb qaadanano. Aad iyo aad baan.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.